Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa sheekadii jinka iyo gurigii mucjisada ahaa, part 25 iyo dhammaa adkaatay. Se loo soo qoray quruxda iyo se loogu soo horreeyay igaga daran wax kastaba. Waa waray Nasra, cid ma haysan karta shooladeeda. Eg Saamiya halkay soo maraysa, sugan fiiriya. Kolley Saamiya soo qoraysa. Eg Muniira kaalinta ku jirto. Ina Axmed daawo, Ina Axmed.
Ta 50aad.
Ina Axmed lagugu dhufay. Eg Khadra Degan, Khadra Degan walaashay oo beryahan la waayay. Adkaata. Calaykum salaam. Ya adkaatay, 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 toos bay adkaatay. Eeg Saamiya xilligay soo qoraysa. Faadimay tahay waxaa ku jirtaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, kaalinta 16aad bay ku jirtaa Saamiya 92.
Hadlay.
Inna
Adaa ku hadlay, fiican bay u socotay.
Ina lilah wa inna raajicuun. Nasiya, calaykum asalaam. Mrs Nasiya, caawa kuma arkin. I hope inaa caafimaad qabto walaashay. I hope inaad fiican tahay. I hope inaad caafimaad qabto. I hope. Okay, waa baartigii ugu dambeeyey caawa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn baartigaas iyo sheekadaasina way naga soo dhamaatay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaho. Faadma Shuwaal, may maqashaa walaashay Faadma Qaali? Faadimo, Faadimo imtixaane. Faadimo, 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 Faadimo hala ii daaya guys. Faadimo hala ii dhaafo. Okay, like noo saara. Horan ka bilaabayaa. Laa ilaaha illa. Nasiya xilligay soo qorayso. Dadkani ma gaari ka dhaceen? Yaa horta waxaan idin weydiiyey in wax dawooyina ma qaadataan? Wax dawooyina ma qaadataan? Xilligaad soo qoraysaan ka warama. Acuudu billaahi min ashaytaan. Okay, like noo saara guys. Dadku hayna soo gaadhaan, hal mar ha arkaan liveka, please. Like hal mar saara. Hal marna sheekada aan magaca ku qoray suga. Habeen kasta magacan ka caajisaa sheekooyinka inaan ku qoray. Ilaahay amarkiisa ku dhacday.
Ku qor, ku qor. Hubaalay walaalo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: waxaad garanaysa guurso, waxaad garanaysid dhashid.
Maxay soo qoraysaa?
Marka aada uga fiirso, u tala badso, waalidkaa la tasho, dadka waaweyn la tasho, istikhaaro tuko.
Maxay soo qortay horta? Ha u jawaabini Faadimay. Maxay soo qortay inantu?
Waxay tiri: talaan idinka rabaa, wiil carabaan sukaansanaa, guur buu iga dalbaday, anigana waan ka cabsanayaa, ila taliya.
Wiil caraban shukaansataan, guurna uu kaa dalbaday.
Wayna ka cabsanaysaa, talana way rabtaa.
Si birifaada noola soo hadal dheh.
Haa, may u tala badso, istikhaarana tuko, mahmahdaana guuska ku qabso, waxaad garanaysa
May qofka talada qofka waxaa tala la siiyaa markaad wareysato eed weydiiso qofka sida isku barteen, wuxuu yahay, wuxuu qabto, wuxuu ka shaqeeyo, miyay ka shakisan tahay, maxaalad bay ku aragtay, marna ma aflagaadeeyey, ma dilay, waalidkeed ma baratay. Qofka markaasaad tala siin kartaa, laakiin qof aan waxba kuu sheegin, Faadmay. Okay, haye.
May, may.
Taas haye, haye.
May.
Okay. Anyway guys, like noo saara. Caadi gaari ka dhacday, kad gaari ka dhacdo har mar like noo saara.
Taladii wuu soo koobay. Waxaan ku idhi waalidka la tasho, waalidkeed, waalidkaa la tasho, dadka waaweyn la tasho, u tala badso, istikhaaro tuko, mahmahdana gooska ku hayso. Marka adigu wixii kuu muuqda raac, istikhaarana u tuko.
Okay, taasina waxay ahayd Tamaandho oo tala ficisay. Maasha Allah. Faadimo Tamaandho inaan ku socdo aad baan u jeclay, aad iyo aad iyo aad baan u jeclay, because of oo walaashay aad baan u jeclay Faadimo.
Khadra deganay, meesha ka kac. Khadra deganay, meesha ka kac. Intaad meher qaaliya doonayso, meherkaa jaban ku guurso. Meherka jaban baa khayr badan buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iska guurso Khadra deganay, lagugu dhufay.
Maxay tiri? Waa meher baan rabaa badan.
Nin meher jaban doonaya ma la guursan karaa?
Yaa.
Nin meher jaban doonaya ma la guursan karaa?
Haddaad iimaanka beelin.
Taladaydii arbay kuu dhaantay tarooyar.
Haa, Khadra degan walaalo, maxaa rabtay inaad weydiiso? Nin meher jaban ma guursan karaaya?
Adigu iimaanka ma beesha yaa 500 oo garaam oo dahaba saaxiibadda lagu guursaday. Goorma la guursaday saaxiibadda? 2 sano ka hor. 500 oo garaam oo dahaba ha ma la qabaa? Miyaa la soo furay?
Inaa lilah.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma beerku ka garaacay?
Inaa lilah. Bal wakaas meherka qaaliga ha ka guro.
Ma laba caruuroo iyadoo maca uurkii lagu dilay? Waa meherka qaaliga ah.
Inaa lilah.
Waa qaaliga wey.
Ma ka soo riday?
Oo imaka oo ilmihii waa baralaati macayadii. Waa meherka.
Ilmihii ceeri ma keena. Bal meherka qaaliga ah maxaad ka faa'iiday?
Waa meherka qaaliga ah. Ha soo guurso walaalo, Ilaaha ku barakeeyo, waan kuu soo ducaynaya. Xarood xarood, waa meherka qaaliga, dhibaato leeyahay.
Waa arkaa Khadray waxa gabadhaa ku dhacay.
Ha, thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Ha may ha.
Waxaad inoo garaacdaa Royal Team meherka jaban lagu guursaday saaxiibadeed.
Tii meherka jaban lagu guursaday ba, maasha Allah.
Haa, bal taa inoo garaac.
Ha Saamiya walaalo, ii waran, ka waran xaajigii? Ma lagu hubiye kuu geliyo ku masaajeynayaaba?
Meherku imisuu ahaa? Maqashihii hablaha.
Oo hadda masaaja kugu socotaa.
Allahu akbar, bal nimcada hadday.
Maasha Allah, Ilaahay sukiin barakey walaal, Ilaahay sukiin walaal. Xaajiga waqti la qaado. Sorry walaal, xilli xun baan kusoo garaacay. Sorry walaal macan, sorry. Meherkaagu kitaab buu ahaa.
Kitaab, bal maxaa ka wanaagsan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal gurigaas uu baraaray.
Ilaahay sukiin Ilaahay sukiin barakey.
Masaaj
Ilaahay sukiin barakey, Ilaahay sukiin barakey. Maxaa dhacday?
Aamin.
Maxaa dhacday? Xagu kaa dharbaaxayaa?
Al waa romantic gurigiis.
Inaa lillahi Walaalo, walaalo, korkayga ha isku waxaa la idinaya. Waan idin salaamaya, waan salaam seed, waan ku salaamayaa. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Salaamu calaykum. Inanta noo ilaali insha Allah tacaala.
Way ilaashanta, way ilaashantay, taasi way ducaysan tahay.
Ha, ka dhirbaax. Ka dhirbaax.
Ha, wadada saxda ah.
Ha, may dhirbaax, dhirbaax. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haye haye walaalo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Waa meherka jaban wey, meherka jaban. Ilahay idin barakeeyo. Waa meherka jaban. Okay, taasina waa meherka jaban iyo meherka qaaliga ah.
Aada wey si toos ah.
Maasha Allah, waad maqlaysaan hablow. Hello, maasha Allah, Ilaahow meher jaban. Okay, ina mari Faadimo, ina kaxee.
Waa
Ya, maasha Allah.
Cabdilqaadir oo
Haye.
Cabdilqaadir oo taleefonkii xaajiga layga soo wacay. Taleefonkii xaajiga markii layga soo wacay.
Haye.
Taleefonkii xaajiga markii layga soo wacay ee aan haa xaaji maxaa ku helay aan ku iri, waa booliskii ambulance. Waxa laygu yiri waxaa tahay lambarkii u dambeeyay la hadlayay, shil buu galay, dhakhtarka noocaasa lagu wadaa, dhakhtarka noocaasa kaale.
Haye.
Gabadhii baan hoogay baay, soonigii kuu sheegayey maanan garanayno shil galay, soonigii ku lahaa weligeyga muu qaban waayin, ninkaygii shil buu galay, dhakhtarkaasaa lagu sii wadaa. Gabadhii baa igu tiri gaariga waxbaan kaxayn, kaygan ina qaadanaynaa, ina keen. Anigii saan qalqalsana inaan shil galo.
Haye.
Waan orodnay, isbitaalkii baan tagnay. Cabdiqaadir oo meel kasta fiilaa kaga rakiban, meel kasta dhiig baa kaga yaala, qoomu ku jira.
Haye.
Waana la tusay. Waxaa la yidhi qolka emergency-ga la gelinaya. Emergency-ga la geliyey, waxaan baalkii naqaska lagu xiday. Waxaa la yidhi surka uu ka jaban yahay, halkan kale uu ka jaban yahay, halkan kale uu ka jaban yahay, halkaa xidid baa go-an oo hoos gudaha dhiig ku daadinaya. Adigu dhaawacyadaasuu qabaa ahay. Xoogaabaa dhakhtarkii aan joognay. Gooray ahayd galabnimadii gabalku sii dhacayay ayuu koomadii kasoo baxay. Markii hore muusan i garanayn, markii dambe uu i gartay. Markii dambe markuu i gartay buu yiri Bushra. Markaasaan ku yidhi hee, maxaa kugu dhacay? Maxaa shilka gaariga qofkii ku hortaagna ayuu ahaa? Maxaad iskaga eegi weyday gaariga? Markaad u joojin weyday? Maxaad u baalgeyn weyday?
Wuxuu yidhi islaan baa i hortaagnayd. Islaantu islaan waxay ahayd Soomaaliyada, dirac bay xidhnayd iyo shalmad. Diraca iyo shalmadu casaan bay ahaayeen barabara leh. Waa timitig markuu ii sharaxayo sawirka, aniga sidaasay ii hortaagan tahay.
Acuudu billah, waa islaantii berigii timitig maaha, automatic.
Waa Islaantii.
Automatic baa ka wadaa, automatic baa ka wadaa, timitig maaha, waxbarashada wey. Haye.
Waa isla saasay ii hortaagan tahay. Waa islaantii saasaan u gariirayaa kadh kadh.
Haye.
Waxaan isiri buu yiri ka qabo gaariga, markuu xoog u soconayaad bareega xoog u qabatana khasab shil baad gelaysaa.
Haye.
Ka qaba baan isiri, waan hoonkaan u yeedhiyey, hoonkaan u yeedhiyey, xoogna waan u soconayey, highwaygii xoog ahaa baan saarnaa, dee loo wadeeyey. Uu iga hor leexan weyday. Ka qaba baan isiri, markaa bareega xoog u qabo, gaadhigii soconayaan bareegii qabtay, fuuquu dhigtay.
Haye.
Markaa maca islaantii waan ku dul dhacay, waan ku dul dhacday. Haa, qoladii waxaan u tegey dhakhtarka. Waxaan la hadlay booliskii ambalaastii soo qaaday. Waxaan la hadlay booliskii meesha ugu tegey. Waxaan ku uri ninkayga shil kala galay. Waxaa yiri isagoo keliyaata.
Haye.
Islaan meesha may joogtay? May joogin. Cid meesha maad ka soo qaadeen dhaawaca? May, kamaanaan soo qaadin.
Haye.
Cabdilqaadirow, intaa markuu igu yiri oo xoogaa meeshii joogo oon garanayo dee markaa odagayga in bilaayadii hor istaagtay, halkaasi uu shaydaankaasi mas'uulka ahaa wixii anigay daba socday, waxaan maanta ninkayga shilka geliyeyna uu yahay. Hadal badan looma ogolo, surkaa jaban, xidid jirkaabaa kusii daynaya jirka dhiig, oo markuu hadlayo ama uu dhaqdhaqaajinayo madaxa dhiigga xoogusi u daadanayo, hadal badan looma ogola. Waa layga soo saaray. Xoogaa kadib koomadiibuu dib ugu laabtay. 13 cashuu kooma ku jiray, maalintii 14aadna uu geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Halkii baa lagu soo aasay xaajigaygii, halkii buu ku geeriyooday, halkii baa lagu soo aasay. Maalmihii xanuunkii, naxdintii iyo geeridii iyo argagixii, lootari baa layga helay. Dhakhtarka intii laygeeyo, cuntadii biyihii aan cuni waayo lay baadhay, ayaa lootari layga helay. Ilmahaasaa ka hadhay. Ilmahani amni ma haysto, oo aniga nafteydu amni ma haysto, oo ilmahayga nooli, inantayda nooli amni ma haysato, oo bimaa kasabata aydiikum bay maraysaa. Gacmahayga waxaan ku doontay ayaan eersanaya.
Haye.
Gabadhii gurigeedii baan joognay, shaqadii baan tegi kari waayey. Waxaan noqday qof cabsi ku nool. Mararka qaar saan u joogo ayaa daaqada guriga oo kale ba waxaan dareemayaa in saa wax u agmareen, oo gurigii gabadha waxaan dareemayaa in wax iga daba sanqarayaan. Waxaan isleeyahay haddii aad qurxiso gabadhan ku tiraahdo waxaasaana daba socda, armay guriga kaa erida, wehelkaasina waa wax dhan buu kuu yahay. Cabdilqaadirow, ilmihii soo weynaaday, calooshii soo weynaatay, anoo cabsidii iyo wixii ku jira calooshii soo weynaatay. Markaan tagnay isbitaalka, markaan tagnay, ina yaroo ajigayga u eg oo saa looga soo jeexay ayuu Ilaahay nagu irsaaqay. Ilmihii markii Ilaahay nagu irsaaqay, isbitaalkii kasoo baxnay, ilmihii uu jiro 2 sano oo aan gabadhii ka tegay, joogo gurigeygii anigu joogo, laakiin cabsidii weli daba socoto. Habeenkii markaan seexdo, guriga laga shaqaysanayo, aniga inantayda iyo ilmahaygii qolaan wada seexano, qur-aanka intaan daarano, madaxa iyaga dhigano, argagaxaas aan ku noolnahay. Ayaa maalintii dambe waxa laygu yiri haddaad wadankii tagto cilaaj baad tegi lahaydeenoo qur-aan baa laydin saari lahaayo, waxana waa idinka hadhi lahayde, wadamada islaamka taga.
Haye. Guys, like Sarah, please. Haye.
Waan baxnay, Cabdilqaadir. Ninkaygu shilkii uu galay, xaqii dowladuna siisay iyo xoogaa lacag yaryar iyo waxaan isku urursanay, wadankii baan tagnay. Wadankeeni maaha, laakiin wadamada jaarka ee dee markaa cilaaj wadan meel cilaaj dino qur-aanka laysku saaro ku yaalo lay amaanay baan tegey. Aniga inantaydii halkii baan tagnay, qur-aankii baan isku bilownay, qur-aankii iyo ilmahaygii yaraaba.
Qur-aankii waan isku bilownay, muddaa qur-aankii nagu socday. Marbay markaa aniga iga qayliyeen, siduu ii sheegay sheekhii markaa qur-aankii saarayay, inaan anigu ballan la galay, axdi la galay, waxaan marka lay barayay. Maamadaas waxay tiri marka lagu barayo sixirka, musti waxaa noqonaysaa inaad diinta ka baxdo, waxyaabo badan oo gefa samayso. Maamadaas waxay tiri shaydaanku waxyaabo badan buu kugu xujeynaya, maaha wax yaroo fudud oo easy ah. Ballamo iyo axdi baad la gelaysaa aanad hadhow ka bixi karin oo adkaanayso inaad ka baxdo. Way ka dulqayliyaan, waxay yidhaahdeen ballamahaasay nala gashay, axdigaasay nala gashay, cilmigaasaan barnay, way nagu jasaartay, wixii bay ka baxday, way naga hadhay, anaguna cirib dambeedkeeda waan tirtiri doonaa.
Laa xawla walaa quwata. Ilaahu yaanaan cilmi shaydaan iyo bile iyo baasgelin. Aragsan walaa soo dhowo labada ciid mubaarak. Haye.
Halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, uu ii sheegay, wuxuu igu yiri adigaa waxaan shayaadiinta dhex galay markii hore, ballamahaa ka galay, ma diinta markaa ma kusoo noqotay, dib ma u shahaadatay, Ilaahay toobad ma weydiisatay? Sheekhii baa shaki igeliyey inaanan hadda muslimba ahayn.
Haye.
Laakiin muslim baan ahay anigii xaajigaygii caruurta afarta iga dhalay markaan guursanayay aan toobad keenay, in salaada dib u bilaabay, in Ilaahay markaan balantii axdiga la geliyey wax kastoo adduunka igu dhacay inaan ku laaban doonin, ayaan dib u ashahaatay.
Haye.
Waan uga sheekeeyey markaa, waxaan ku yidhi cadho tacadi lay geystay ka dhacday oo intaasoo qof oo tacadi ii geystay, aabahay hooyaday markaan waayey inaan aargoosto oon ilmihii cidlo ku dhalay oo ilmahaygii cidlo ku dhintay ayaa igu kalifay awowgay waxa yaqaana inaan ka barto oo nimankii tacadigii ii geystay isdhalay aargoosto.
Haye.
Waana ka toobad keenay. Waxaasoo dhiba waxay igu dhacayaana soo noqo, inankaygii hebel baan waayey, oo inankaygii kale hebel baan waayey, oo ninkaygii aan jeclaayo baariga ii ahaa baan waayey, oo ilmahaygii yaraaye aan dhalay oo sanad ii jira oo ninkaygii oo dhintay aan keligii ka haystay baan la ahay, oo lay sheegay inuu nool yaho badaha dusheeda lagu haysto. Intaasoo ciqaaba waxaan u marayaa soo noqo oo kusoo noqo. Aniguna Ilaahay baan ka magan galay inaan ku noqdo. Marka ma doonayo inaan ku laabto, xitaa hadday aniga qurub qurub ii jarayaan oo cirib dambeedkayga soo sheegeen ay tirtirayaan.
Haye.
Sheekhii qur-aankii uuna saaray, uuna saaray, uuna saaray, tirooyin badan buu isiiyey, adkaaro la isku xifdiyuu isiiyey, adkaar la isku xijaabuu igu yiri, adkaarkaa isku xijaab, qur-aanka suuradaha la akhristo ee la isku xijaabo sida Yaasiinkoo kale ayuu igu yiri markasta akhriso, adigu akhri. Wuxuu igu yiri maalin kasta laba jeer ama saddex jeer Suuratul Albaqara ah, insha Allah isbedel baad heli doontaa, adigu iscilaaj, adigu la dagaalan inaad iska erido, adigu ku dadaashaa inaad ka adkaan karto. Cabdulqaadir oo muddaa cilaajkii ku jiray, aniguna nafteyda cilaajayey, tartiib tartiib baan wixii u waayey, tartiib tartiib baan cabsidii iiga bacday, tartiib tartiib ilmahaygii yaraa way iisoo weynaaday, inantaydii way ii weynaatay, inantaydii guurdoon bay noqotay. Wiil maxad baan meesha kaga daray, inantaydii wiil maxadka wax ka dhigo wadaaday keensatay, wiilkii bay guursatay. Ilaahay kuma sima darnaaday, noloshaydii way toostay, qof waxaa noqday xagga Ilaahay ku xidhan. Inantaydii Afrikaanka waagii haystay baan raadiyey, inantaydii waan soo helay. Ninkii Afrikaanka ahaa caruurtii buu ka qaaday, uu waxa weeyaan iska soo eriyey. Reer Soomaaliya markaa la joogtay meel iga soo raadiso way weyday. Inantaydii iyadoo weynaatay oo caruurtiina lagala haday baan soo kaxaystay. Waxaan isku dayay inaan qalbigeeda dhayo oo iyada laftirkeeda qur-aan saaro oo aan hooyonimo tuso oo aan tuso caruurteeda marun inay heli doonto sidii aniguba mustaqbalkii aan u helay markii dambe.
Haye.
Ninkii jeelka ku xidhnaa jeelkiibuu ku dhex dhintay. Hablahaygan iyo labadii wiila dhintay dhalay jeelkiibuu ku dhex geeriyooday. Odaygii awowgay shaydaanka ahaa uu dhintay, dhintayna lama odhan karo, iska bakiyey. Allahu mustacaanay, inankaygii uu weynaaday, gabadhaydii ninka madowga aan soo xumeeyey oon ina guursan iyo aniga iyo ilmahaygii, inankaygii oo weynaaday ayaa hadda halkaa idinka daawana. Qof Ilaahay hadda ku xidhan baa lahay.
Waxaasoo dhibaataa baan soo maray, laakiin dhibaatadaasi iminka waxaan ka ahay qof ka xorowday oo Ilaahay isku xidhay, Ilaahayna u hiiliyey. Sheekadii Bushra iyo gurigii jinka halkaas kusoo gabagabowday.
Wallahi waa ku cimri qaadashay bile iyo tale. Thank you online hooyadaas, Allah ha sharfo. Run ahaantii waxa weeye Soomaalidu wax ma sheegto inta badan, laakiin inta wax wada sheegi lahaayeen waxaan wax ka daran baa la arki lahaa. Qof kastooba bal sheekada waxaad ka faa'iiday bilow ilaa dhamaad intiinii daawatay, insha Allah commentiga hoose hadhow ku reeba, hadduu Ilaahay dhahdo. Commentiga hoose ku reeba. Faadimo oo sheekada soo gudbinaysay, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo, oo habeenada qaar iyadoo caajisan, iyadoo daalan intaaba waqti gelinaysay, Ilahay iyadana cimrigii caafimaadka ha u dheereeyo. Idinkoo waqtigiina qurux badan lagu bixiya, like-ta hore ka saara, nala sheekaysta, halkaa ku wada walaalownay. Ilaahay idinkana cimriga caafimaadka idiin dheereeyo dhammaantiinba. Tiimka meel kastuu joogo ciid mubaarak baan leeyay. Hani Forever oo iyadu tiimka oo dhan isku haysa, YouTube-ka dhan gacanta ku haysa, shaqooyin badan qabata, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad baa umahadsan tahay, thank you. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiinba guys, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waana maqlayseen meherka jaban iyo meherka qaaliga. Hablo badan baa meherka qaaliga ku degdega. Hablow, meherka jaban ogaada, meherka jaban hala ogaado ya.
Ma itusoo itaabsi ku tusnay anaga, itusoo itaabsi u baarnay.
Ha.
Aada weyn.
Sidoo kale hablaha buurbuuran iyo hablaha dhuudhuubanna ragga waa ogaada. Isu gabadh buuran bay soo wacaysa, Faadime.
Yaa.
Gabadh buuran bay soo wacaysa. Salaamu calaykum walaalo.
Inta kiilo wey weydiin.
Dee Soodigan sii faxay uun sidii oo aad fixisaad ma fixisaad cunta?
Al.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inta jeer baa naqabka kugu dhacaa habeenkii dheh.
Ma cuntada bisanka u qabatay walaalo? Maasha Allah, Ilaahay ku barkay, maasha Allah. Hee, maxaad ii soo wacday?
Odaygaaga TV ka baad ku dheh.
Isu walaal Faadima, ma mid baa iga hoos qaylinayso. Ilaahay, maxaad ii soo wacday walaal? Maxaa maanta ii soo galay? Ma odaygaaga guursaday? Oo goorma guursaday? Oo madaa u guuriyeyba odaygaagii?
Dee boornidu kaga carar.
Alla Ilaahay oo ku barakee, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa ficil la-aan.
Adaabaa u guuriyeyba?
Mar dambiila male.
Alla gabadhu fariidsanaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ma dahab buu kuu keenay? Fooqna uu kuu dhisay? Waa run walaal, diinta ka mid tahay. Allah ha ku sharfo walaalo, sharafii karaamaad leedahay.
Diinta dhinac bay ka dhaaftay.
Waa iska faxaysaa, mushkiladdu waa fixitaanka. Haye walaalo, thank you, Allah ha ku sharfo. Dee odaygana hambali iga gaadhsiiye. Thank you, thank you, thank you, thank you. Maasha Allah. Wareeg bal ka waran gabadha wanaageeda, bal wanaageeda ka warama.
Nagaad walaalo, wiilkeeda ma hayso, way ka sabartay.
Tii dhuubneed baa soo wacaysay, suga. Ha.
Haa, ta dhuuban baa firiida, caqli baa ku dhan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaal, maxaad la qaylinaysaa? Yaa dhintay? Kabna waan sitaa.
Codkaa u furan si xay Haysaad rabtid.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kabna waan sitaa, kabna waan laalaadinayaa. Oo maxaa ku helay? Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Way shaqaysanaysaa.
Bismi illaahi araxmaan. Walaalo, guriga dhakadiisa saaranayaa.
Waa fariid, waa gaari.
Oo maxaa isku dilaysaa?
Ah, waa nadaafadeynaysaa walaal.
Ninkii baa iga tegayaa. Hadduu kaa tegay ma cibaadaysatid. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Anaa tala ku siinaya, si walaal aan kusoo waca, life ku jiraa, ma sugi karaa ah.
Waad la weyday halkaa royal.
Bal soo duub, saa isku dilaysa waayaanu ku aragnay waay. Adkaata. Hay walaa, si anaa tala ku siinaya. Waxay yidhi salaamu calaykum guys, aad baa u mahadsantihiin. Waa maqlaysaan say u kala duwan yihiin dadku. Midna kabtiiba laalaadinaysaa, midna dahabiyo guriga loo dhisay. Allah idin sharfo. Bye bye, habeen wanaagsan, see you tomorrow.